Laba aayadood baan kuu sheegaya. Labada aayadood waxaad samaysaa qalbadaada ku xidh oo u sheeg naftaada. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad kaga badbaado. Xitaa haddaad rabtid intaad ku qortid warqad weyn, qolka aad degantahay ku dheji labada aayadood, si markaa soo geshid aad u aragto. Aayadda koowaad maxay tahay? Innii akhaafu in casaytu rabbii cadaaba yowmin cadiim. Mujeedaa? Warqad weyn ku qoro aayaddaa, qolkaad degantay ku dheji. Innii akhaafu in casaytu rabbii, waxaan ka baqayaa rabbigay haddaan caasiyo maxay? Cadaaba yowmin cadiim, maalin weyn cadaabkii inuu ihaleelo oon layba arag meelaan maro baan ka baqaya. Aayaddaas mar walba ku celceli, qalbadda ku rid, qor oo guriga qolka ku dhejiso saaad u aragto. Markaad aragto dee waa xusuusanaysaa aayadda, sooma? Aayadda labaad maxay tahay? Alam yaclam biana Allaha yaraa. Alam yaclam biana Allaha yaraa. Miyaanu ogayn qofkani Ilaahay inuu arkayo subxaanahu wa tacaala? Ilahay waa ku arkaa, sooma? Miyaa ka dhuuman kartaa? Haddaa xataa leydhka dasato oo guriga qolka gudihiisa xidhato, soo kuma jeedo Ilaahay? Miyaa ka dhuuman kartaa? In Allaha kaana calaykum raqiiban. Labada aayadood qof yo daalibulcilmiga ay caloosha ku xidho. Haddaad doonto warqad far waaweyn ku qoro, qolka ku dhejiso. Soo maadan garan? Qodobadaasi waa qodobada muhiimka ah. Waxaa ka mid ah inaad indhahaaga wixii markaad qofku wax waa eegaya ma indhala'a, laakiin marka isha ku dhacdo ka jeesa markaba wixii isha ha la sii raacin. Cilaajkii Nebigu sal alla alay slam uu tilmaamay qaado, oo muxuu yahay? Isrif basaraka, leexi ishaada. Mar haddii ishaadii wax aan sax ahayn ku dhaceen, qof dumar oo ajnabi kaa baa ishaadii ku dhacday, waxaan wanaagsaneen baa ishaadii ku dhacday, marka hore ay ku dhacday aadan ula kasin, dembi kuma lihid. Laakiin markaad la macaansato oo la sii fiirsato, dee marka adaa wixii raba, soo maaha? Dee markaa iska daa. Waxaa ka mid a qodobka saddexaad ee dawada u noqon kara inaad ka sabirto, calooshaada ka goyso waxa xun eegidiisa iyo daawashadiisa. Waxaa ka mid a waxyaabaad kaga dawoobayso caaqibada eegitaankaaga ka dhalanaysa. Waxaan waad eegtay, maxaa ka dhashay caaqibada? Waxaa ka dhalanaya ciqaab iyo dembi iyo qalbimadoobaad baa ka dhashay. Dee intaa taaguma haysi, iska daa. Waxaa ka mid a haddaad waxaan eegtid maxaad ka gaadhaysaa? Masalan qof dumar oo ajnabi ah baad eegto, halkaa maraysa oo jidhkeedii baad daawatay, waa daawatay, si intay kaa libdhaysay baad daawatay, ama mobeel baad ka eegayso, intii wixii daqiiqaduhu dhammaanayeen baad daawatay. Ayib, waa daawatay, maxaa ka faa'iiday? Ya adaa cidla ka qooqay, waxba kamaada faa'iidin, soo ma? Waxaan jirin baa isugu sheekaysa. Waxaa laga yaabaa inuu nin qabo oo aqalkiisa u xarooto. Dee indhaha maxaad kaga qaadi? Waxba kaga qaadi maysid. Miyaad u dhowaan kartaa, taaban kartaa? Ya waa maya. Wadaado faan badanida qortaa lagaa jaraya, nin naagtii baa ku dhowaan kartaa, laakiin dhibaatadii aday ku haystaa, soo ma aragti? Ya waa dembaabti oo Ilaahay waa ka caraysiisay oo qalbigaagii waa madoobaysay oo bara madoobaad ku ridda oo cidlaad ka waxaysantay, waa khalaas. Xataa cuqubada laga qaada waxaa ka mid ah waxa xun daawashadiisa. Qofku intaanu guursanin oo bannaanka joogo ayuu qooqa bannaanka ku dhammaysanaya. Ile markaad habeen iyo maalin wax daawanayso oo dareenkaagu kacayo oo kacayo, oo markaad kacdo adigu isbakhtiinayso, oo haddana aad kacayso isbakhtiinayso, hadhow marka aad guursatid nin soo ciyaar dhammaystay baa tahay. Marka martidii kuu timid maxaad kala hortegaysaa? Ile martibaa guriga kuu timid sharaf leh, soo maa? Oo adigu aad soo xaraysatay oo nolosha aad la wadaagaysaa. Nin haddee hadda maalan haddaad qori haysato oo khasnadda aad madhiso oo lagu yidhaha dagaalka kaala galo, furunta hore lagu taago, khasnadda waa marantay, maxaad ku ridi? Ma afkaad dhuc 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 ka odhanaysaa mise gidaarkaad gargaraaci saasaa dhihi, sanqadhaad maqaxmadda waa taa dhacaysa maad dhahaysa? Waa inaad ku tala gashaa inaad waxaa iska ilaaliso. Ilaahay wuu ku xafidayaa, raganimadaadu kuu xafidaya, dareenkaagu kuu xafidaya, caafimaadkaagu kuu xafidaya, awooddaadu kuu xafidaya, min kulli jaanib buu kaa xafidaya. Adoo dhallinyaro ah waxa markaad iska dayso. Sidaa awgeed markaad reer yeelato wax cabatina kaa soo bixi maayaan. Waxaa tahay qof dhowrsoonaa ayaa tahay, soo ma aragtid? Qof dhowrsoonaa oon waxaan waxbaba ka aqoonin baa tahay adigu. Ya qofka dhowrsoon saasaa lagu yaqaanaa, qofka dhowrsoon saasaa lagu yaqaanaa. Qisa yar baan idiin sheegay cajiib ah, magaalada ka dhacday. Nin baa guursaday dadka dhowrsoon ka mid ah, dumar iyo arrimahooda waxba kama yaqaana ninkaas, ma daawado, ma eeg eego, shuqul kuma darsado, nin wadaada oo nadiifa oo dhowrsoon weeyaan. Habeenkii arooska waxaan waxba kama yaqaano. Waxaan moogtahay waa cilmi gaar ah. Marka qofkii wuxuu u baahan yahay tawjiih iyo wax sheegis.
Qof ciyaala suuqo waxaan daawan jirayna ma aha. Dabeete habeenkii arooskaba wuxuu yidhi, caawa reerkii waa la aroosayaa, gabadhii waa la soo xaraynayaa. Hawshii reerku markuu isu yimaado, arooska iyo qoysku, meel hawshaas laga bilaabo aan waxba ka garan maayo, laakiin waxaan garanayaa buu yidhi gabadha in qiblada loo jeedinayo. Qiblada waa dar Ilaahay, waa daacad ninkaas. Ilaa salaada qibladaa loo jeediyaa, soo ma? Oo Qur-aanka marka la aqsanay xaggee loo jeestaa? Yaa qiblada. Marka wuxuu niyow wadaado, anu waxaan garanayaa gabadha kolley qiblada waa loo jeedaa, qiblada u jeestaa la dhahaya, laakiin wax kale garan maayo. War meesha meyd lagu tukan maaye, salaadna la tukan maaye, qibla ujeedini waxaa ma jirtee, saasaa la yeelaa, saasaa la yeelaa. Ninkaasi maxay ku tusaysaa marka? Bilaahi calaykum, waa arrin cibro qaadasho leh oo la rabo inaad ku cibro qaadataan dhallinyartiinnan. Ninkaasi maxay ku tusaysaa arrintaasi? Inuu maxay yahay ninkaasi? Nin cafiif oo dhowrsoon, waxba aan ka garanaynin, dar Ilaahay bay ka tahay ninkaas. Soo ma aragta? Saasoo kalea la doonaya. Ninkaasi reerka uu la noolaado Ilaahay waa u barakaynaya, wuuna ku asturmaya.